Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runta u sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu maalmihii u dambeeyaba si weyn uga shaqeynayay inuu dib u soo laabto xiriirkii u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba Ciro oo culayskii ugu xooganaa la saaray islamarkaana runta u sheegay madaxweynaha Jabuuti xilli uu si cad u tilmaamay inuusan qaadi karin mas-uuliyiinta waa mas-uuliyadda wafdiga ka imaanaya dowladda Jabuuti ee kusoo wajahan Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya oo dhacay iyo madaxweyne Biixi oo si cad runta ugu sheegay madaxda xisbiga Wadani ayaanu eegi doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo mar kale weerar lama filaana ku qaaday guddoomiyaha xisbiga Wadani xilli ay shaaciyeen in gebi ahaanba laga diiday xubnihii odayaasha dhaqanka ahaa ee uu doonayay in odayaasha dhaqanka ee beeshaasi uu ku bedelo. Haddaba xiisada u dhexeysa waxgaradka beeshaas iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sii laba jibaarantay iyo odayaasha oo tallaabooyino xasaasiya qaadaya. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale dharbaaxo kulul ku dhufatay dowladda Soomaaliya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed uu amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad runta ugu sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku wargeliyey in wafdigiisa uu baaqday kadib markii uu tilmaamay in gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somalilandba ay ka hor yimaadeen safarka mas-uuliyiinta ka socota dowladda Jabuuti. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Jabuuti weli aysan raaligelin ka bixin gefkii ay Somaliland u geysatay iyo go-aanadii qariska tuurnimada ah ee xukuumaddaasi ay qaaday. Madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in go-aankiisa weli uu ku adkeysanayo, waxaana uu tilmaamay in meel kasta uu ka cunqabateynayo Somaliland, isagoo uu diiday in raaligelin uu ka bixiyo tallaabooyinadii uu horey u qaaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku adkeysanaya go-aankiisa, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in marnaba uusan raaligelin siin doonin Somaliland, isagoo u arkaya tallaabadii uu qaaday mid uu xilligaasi ku saxnaa. Wafdiga dowladda Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in toddobaad ka hor la diyaariyey safarkooda oo ay kusoo gaari lahaayeen magaalada Hargeysa. Wafdigaasi waxaa hogaamin lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, waxaana qeyb ka ahaa saraakiil iyo xubno kale oo mas-uuliyiina. Sida wararku ay sheegayaan, Jabuuti ayaa dooneysay in ay dib usoo celiso xiriirka ay la leedahay Somaliland, hase yeeshee xukuumadda ayaa diiday tallaabadaasi kadib markii xukuumaddu ay sheegtay xilligii is-afgaradka heshiis ee Itoobiya iyo Somaliland la saxiixayay in dowladda Jabuuti ay qeyb ka ahayd wadamadii ka hor yimid, islamarkaana si cad oo aan gambasho lahayn ay ula safatay dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in dowladda Jabuuti mar kale ay go-aan weyn qaadatay, islamarkaana ay si lama filaana tallaabooyinadeeda ay usoo bandhigtay. Waxaana xukuumadda Somaliland ay hoosta ka xariiqday in aysan jiri karin wax la yiraahdo wadahadal ama heshiis dhex maraya Jabuuti iyo Somaliland, iyada oo madaxweynaha wadankaasi uusan bixin raaligelin uu siinayo xukuumaddii iyo shacabkii uu dhibaatada markaasi u geystay. Somaliland waxay sheegtay in dowladda Jabuuti kolkii hore ay u arkeysay wadan derisla ah oo walaala ah Somaliland, hase yeeshee markii la ogaaday in horumarka Somaliland ay si weyn uga xun yihiin dowladda Jabuuti marka loo eego madaxda wadankaasi, inkastoo shacabku aragtidoodu ay iyadu gaar tahay, laakiin madaxda ayaa ka shaqeynayay muddooyinkii dambeba in gebi ahaanba la joojiyo wax kasta oo ictiraaf ama aqoonsi u noqon kara Somaliland. Laakiin Somaliland ayaa iskeed uga shaqeysay in indhaha caalamku ay kusoo jeedsadaan kadib markii xukuumaddu ay si cad banaanka ugu soo dhigtay doorasho qof iyo cod ah oo xitaa Jabuuti aan laga qabanin. Wadamada caalamka ayaa isku raacay in doorashadaasi ay ahayd mid caalami ah oo u dhiganta doorashooyinka ka dhaca wadamada horumaray sida Mareykanka. Safiiro iyo mas-uuliyiin caalami ah ayaa waxa ay sheegeen in doorashadaasi xitaa aan lagu qaban Afrika badankeed, iskabadaa geeska Afrika, laakiin wadamada horumaray oo kale in doorashadaasi lagu qabto. Waxaana ay tilmaameen in tallaabadaasi ay tahay mid bogaadin mudan oo si weyn loogu bogaadiyey xukuumadda Somaliland. Arrintaasi marka la eego waxay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu isu soo bahaystay in ay dhabar jabiyaan xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee xukuumadda ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday, islamarkaana go-aan geesinimo leh ku dhawaaqday.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalmo ka hor waxa uu wafdi u diray dowladda Jabuuti, wafdigaas oo uu qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo isagu marka loo eego xisbiga Wadani xubin sare ka ah. Waxaa la xaqiijiyey in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, iyadoo ay isla meel dhigeen in wafdi sare oo Jabuuti ah ay soo gaaraan magaalada Hargeysa. Laakiin dadaalo badan oo xukuumaddu ay bixisay iyo go'aano geesinimo leh oo madaxweyne Biixi uu qaatay dabadeed, waxaa go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba la joojiyo wafdigaasi, islamarkaana aysan kasoo degin magaalada Hargeysa. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhignayd mid meesha looga saarayo go'aanada kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay mas'uuliyiinta sare ee dowladda Somaliland in looga baahan yahay in gebi ahaanba ay ka shaqeeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo dhibaato ku noqon kara jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Xukuumadda waxa ay haysaa dhabihii ay ku heli lahayd ictiraafka, waxaana muhiim ah in laga shaqeeyo sidii ictiraafkaasi xukuumaddu ay u heli lahayd islamarkaana usii laba jibaari lahayd. Wadamada qaybtood waxa ay ka shaqeynayaan sidii aanay u helin xukuumaddu ictiraaf islamarkaana aysan usoo bandhigin, waxaana tallaabadaasi ay noqotay. Tallaabadaasi ayaa mas'uuliyiintu waxay ku sheegeen inay tahay mid muhiima oo marka loo eego si weyn uga shaqeynaysa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayeen iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo jeerba halkaasi lagu gaarayo. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxa ay dhowr jeer isku dayeen in gebi ahaanba ay joojiyaan isfahankii ama markaasi ee heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland oo ay si rasmi ah u wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin dowladahaasi ayaa caalamka u gudbiyey dacwado ka dhana heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Laakiin labadani ayaa waxay ku adkeysteen go'aankooda, iyadoo xitaa ay mas'uuliyiintoodu sheegeen in dhaqaalo aan inaba caadi ahayn loo soo bandhigay, iyada oo la doonaya in fursadahaasi looga faa'iideysto. Laakiin waxa ay si weyn u adkeysteen go'aankooda oo ah inaysan dhaqaalo qaadan, islamarkaana ay diidaan wax kasta oo markaasi la doonayo in lagu iibsado ee wadankooda, jiritaankooda ummadeyd iyo masiirka shacabka ee Somaliland iyo Itoobiya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.